العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa bush.
Nebi Yacquub, aniga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
Ma u baahan tahay jacaylkayga? Dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
اللهم صل وسلم عليه.
Aabihii ayay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen waxay tahay, aabbo, waxaana la dhahay waxay tahay Binyaamiin noo keena, walaalkiina keena ayaana la yiri, haddii kale wax la idin siin maayo. Kadib aabihii wuxuu yidhi waxay tahay, miyaan idinku aaminayaa? Yacni hadda ka hor waxay dhahdeen waxay tahay waan xifdinaynaa Nebi Yuusuf, waad wadateen, ilaa haddana meel uu jooga lama oga. Haddana waxaad leedihiin miya Binyaamiin walaalkeena kale waan wadaynaa, anagaa xifdinayno? Maya ayuu yidhi, ilaa aad iga keentaa ballanqaad sax ah aad iga keentaa maahane ma idin aaminayo ayuu yidhi. Cajiib. Su-aashu waxay tahay, sidee bay ku timid in uu soo xasuustay Yacquub arrinta hadda ka hor uu dhahay, yani miyaa idin aaminaya arrintii hore, inuu arrintii hore uu dhaho hadda ka hor xitaa waa iga qaadateen?
Sax waay.
Arrinta waxaa ku samaysan waxay tahay foolxumada iyo ilaa haddana waa la la'yahay.
Abubakarow, taasi yani Soomaalida waxay leedahay mataqaanaa, beentaada hore waxay baas u tahay runtaada dambe. Yani Mathalan haddii qofka marka waa beenay sheegeen oo waxay dhaheen fa akalahu dhib, yani Laakiin markii ay is wareysteen meesha waxaa ka cad waxay tahay in Nebi Yuusuf Yacquub uu dareemay, wuuna dareensan yahay in uusan cunin waxay sheegeen.
Cajiib. waraabaa cunay. Waraaba, haa.
Bal sawad lakum anfusakum amra fasabrun jamiil suu dhahay.
idinka. Cajiib, sax.
Wax ay mala awaalin ay tahay.
Ay tahay si fiican.
Kadib Nebi Yacquub mu'minka waxaa la dhahay waa fatin, nin caqli badan waay. Nabiga casamna wuxuu dhahay waxay tahay qofka mu'minka ah god laba mar lagama qaniino.
Yani hal god laba mar lagama qaniino.
Maya.
Yani hal mar haddii la qaniino
cashar ayuu kasii bartaa, mar kale uma soo dhowaanayo.
Cajiib, waa shay qurux badan yani. Hadda maanta Wadaa qaaday ood ku guuldareysatay, waxaa dhacday kadibna waxaa dhacday waxay tahay si aadan raali ku ahayn, marka labaad isla waddadii ma qaadaysa ma Ha, xitaa-
Wuxuuna barayaa nabiga si fiican. Wadadii ma qaadaysa. Lianna haddii qaad doqonnimada tusinaysaa.
Si fiican. May xitaa waxaa Einstein wuxuu leeyahay waxay tahay waalida waxaa ka mid ah in qofka waddo uu qaado, waddadaasna uu ku guuldaraysto, hadda mar labaad isla waddada inuu qaado natiijo kale uu sugayo.
Si fiican. Si fiican. Subxaana, natiijo kale oo inuu guuleysto isagana. Taasin macquul ma. Lidalika Nabi Yacquub calayhi salaam wuxuuna barayaa calayhi salaam in loo baahan yahay qofka marka wadda yani ay waxay dhaheen waa Wa inaa lahu hadalkiina ku dhaheen.
Waa xifdinaynaa. Hadda ka horna way dhaheen. Isla kii.
Isla hadalkii ku dhaheen. Lidalika Nabi Yacquub calayhi salaam qalbigiisu waa qalbi ibni Aadam, waa ibni Aadam.
Meel kale.
Abubakar oo mahma qofka uu ku dhaho waan ku cafiyey ama waxa iga samaysay waan ilooway, weli maskaxdiisa memory qayb kamid ah way ku jirtaa.
Way ku jirtaa xasuusta weli, waa maadaama ay dhacday.
Xasuusta weli jirtaa. Culamada psychology waxay dhahaan waxay tahay maskaxdu mahmaa wax ay gashay lagama yaabo inay ka baxdo, maba ka bixi kartaba.
Waxaa laga yaabaa long inuu
Way hilmaamaysaa, laakiin mar un dhacdo un kusoo xasuusanaysaa. Taasina waxaa u daliil ah Nabi sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli alayhi.
Waa ogtaa Waxshi wuxuu dilay Xamza, nabi adeerkiisa. Bal dil wuxuu dilay dilkan ugu xun. Culamada taariikh qaarkood waxay sheegaan in beerkiisa ay kala baxeen iyo wixii la mid ah, soo maahan? Taas awgeeda Waxshi wuu soo islaamay. Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay waxay tahay waxaad ku dhahdaan Waxshi, anagu waan ku cafinay, wax aan kuu haysana ma jirto. Laakiin yuusan meelaha hore agteeda yuusan ka ag dukanin, sababtoo ah wuxuu naas wuxuu ka baqay waxay tahay qabna Aadam haddaan u weysto markuu Waxshi uu arko inuu soo xasuusto adeerkiisa, sawirkii wix lamid ah inuu soo xasuusto.
Sawirkii uu soo sawirmay.
Ilaahay wuxuu amri naas in gadaal wix lamid ah ku dukado ilaa Waxshi.
والعلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Ninkii gaalkii weynaa.
Si fiican. Marka Yacquub uu soo xasuustay wixii soo xasuustay.
wuu soo xasuustay wix lamid ah. Maskaxdu sidaa waxay dhahdaa waxay tahay hadday hilmaanto xitaa mara waxaa jirto ay soo xasuusan karto.
Short iyo long ay yiraahdaan.
Si fiican, Soomaan.
Yani xasuusta hore iyo xasuus dambe.
Oo weyn
Waxa 10 sano ka hor dhacday, laakiin arrintaasna muhiim hadday ku ahayd, kadibna waxa ku soo xasuusanaysa haddii lagu sheego waa soo xasuusanaya.
Waa soo xasuusanaysaa. Nabi Yacquub uu soo xasuustay, kadib wuxuu dhahay sidii ku aaminaa.
Nabi Yacquub calayhi salaam qalbigiis Ilaahay bay ku xirneed.
Allah.
Nabi Yacquub waxay ahayd ambiyada sidii ahaayeen u ah dacwatu tawxiid, Dacwatu lkhaalis, dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis cibaadada loo khaalis yeelo.
Si fiican. Si fiican.
Sababta wuxuu dhahay fallaahu khayr, yani asigoo murugtaasi haysto Nabi Yuusuf uu soo xasuustay, ma haddan Binyaamiin ayay u dhehaysaan, yani aan wadanaynaa Ninka boqorka ayaa nagu xujeeyey hadaa rabtiin in la idin beegay wixii la mid ah.
wadanahaa. Xitaa waxaa la sheegay waxay tahay Yacquub inuu indho beelayba.
Inuu ina beelay.
Oo yani xitaa arrinta ay kusii ziyaaday arrinta murugtaa dartiisa.
Murugtaa dartiisa.
Cajiib.
Xaqiiqada taas iyo wuxuu leeyahay fallaahu khayran xaafida.
Xitaa waxaa la taqaanaa. Xitaa waxaa la taqaanaa.
Ilaahay buu talada saartay arrintiisa.
Si fiican. Xitaa waxaa la waxay tahay Yacquub yani habeen walba Rabbi caza wajal buu bari jiray, wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, miyaadan arkayn dacfigayga iyo da'dan da'deyda iyo Ilaahayow haa in murugtan iyo welwelka iyo dhibaatada ay haysato, Ilaahayow wiilkayga ii soo celi, habeen walba, habeen walba.
Iga muuqato.
Kadib Ilaah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku yiri waxay tahay: yaa Yacquub, Yacquubow, hadduu Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam uu ahaan lahaa qof dhintay, qof oo dhintay xitaa wuu kusoo nooleen lahaa.
Subxaan Allah.
Yani murugta iyo weliba ugu ziyaad mar walba ha isu asaa sheegaysa xiriiru Rabbi la lahaa, mar walba gacantuu taagan jiray. Hadda xitaa wuxuu dhahay waxay tahay
فالله خير حافظا. إلهي سبحانه وتعالى يعني مهما ابن آدم uu ضعفي wuxuu leeyahay kadib wuxuu Ilaahay baa arrinkii tala u saartay, asigaa xifdinaya, inta wax xifdiyana midka u khayr badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Kadib Abubakar arrinta markay saas maraysay, ayaga oorkooda ayay degsadeen si arrin u degto. Nabi Yacquub oo idintiisa wix lamid ah Ilaah taladiis uu saartay, fallaahu khayran xaafid markuu dhahay, oortooday fiiriyeen. Markii ay oorta fiiriyeen iyo wix lamid alaabtooda soo la degeen, waxay arkeen alaabtii Nabi Yuusuf ay siiyeen in oorkooda ay ku dhex jiraan. Nabi Yuusuf markii ay cunto ka dalbadeen, ayaga waxbay u geeyeen si cunto loogu bedelo, soo maahan? Waxay ku arkeen ratidooda wixii lamid ah, yani ayadu ay saaran tahay wixii ayada xitaa ay geeyeenbo kay aabbooday tusay caddeyn kale keeneen.
wixii
Waxay dhaheen ninkan boqorkani waa nin kariim ah, nin aad aad u wanaagsan, aabbo noo nala dir walaalkeyna.
Nin wanaagsan waay.
Weedan way ku celiyeen hadalka, nala dir walaalkeyna.
Mar labaad. Waa kana caddeyn waay.
Caddeyn waay. Alaabteen wuu noo soo celiyey, alaabna wuuna siiyey.
Wuuna
Haddii walaalkiin aan noo dirtidne Wax kale ratib buuxdo cuntadiisa nala sii siinaya.
wax kale anala siina. Ya salaam.
Hami buu geliyey, sababtoo Ilaahi subxaana wuxuu aayadaha kale inaa sheegnay bay ahayd, laakiin maadaama mawaadiicda ay badan tahay, yani Nabi Yuusuf wuxuu sameeyey calayhi salaam markii ay bixeen qof addoommadiis ka mid ah alaabtooda waxay ay keeneen, ay boqor ay dhaheen: boqoroo halaan baawadna anaga waxna rati waxna cunto iyo wixii si u bedeshaan alaabtooda, Nabi Yuusuf calayhi salaam uu celiyey.
Si u bedeshaan, cunto ku bedeshanayaan. Meesha buu
Meesha oortooda buu u geliyey.
Cuntadana wuu siiyey.
Ayagan uma sheegin taas.
Kama gadan yani, cajiib.
Kama gadan yani Nabi Yuusuf calayhi salaam wuu karaamiyey taas awgeed aabbooday dhaheen
Gadan, Waa kana ninkan wanaagsan yahay.
Nin wanaagsan waa.
Kan walaalkiina hana raaco.
Si fiican.
Hay.
Kadib nabiga markuu arrintaas arkay meel loo dhaqaaq aysan, kadib wuxuu dhahay: aniga ma sameynay ilaa aad ila gashaan balan adag.
Badan balan balan
mawthiqan min Allah lata'tunanii bih.
Inaa iisu celinaysaan.
Binyaamiin aad ii soo celinaysaan.
Hadda Kahor si fudud ay iga qaadatay Nebi Yuusuf ee hadda laakiin
Inaad ii soo celinaysaan ilaa an yuxaata bika, shardin uu ku xiray, ilaa in la idin weeraro isla markaa dhexda la idin gasho, meel aad ka soo laabataan aysan jir, dhammaantiin la idin baabi'iya maahan.
Markaas kulli waa baaba'day.
Waa baaba'deenbo. Iyo ha ii soo ha ii soo laabanina buu le ilaa yuxaata bikum.
Laakiin idinkoo nool ha ii soo laabanin yani. Markaas waxay yidhahdeen
Falama aatawhu mawthiqan min Allah, balan ayagana balanay la galeen, waxay dhaheen balan waay.
Waa yani waa Xaqiiq bay naga tahay, dhab bay naga
Balan inaan soo celinayna saas ay tahay, xaqiiq bay naga tahay, dhab bay naga tahay. Sababto waxay dareemeen naftigoo murug bay dareemeen oo ah in Yuusuf ay dhib ay ku sameeyeen, aabahoodan dhibaatada ku sugan uu saas oo kale.
Doctor. Haddan daacaday ka tahay.
Saa daacadii ka tahay. Lidaalika Abubakarow waxaan ugu xun mataqaanaa, waxaan ugu xun famil dhexdooda balamo iyo kalsooni aysan dhaar famil dhexdooda dhaar marayso.
Famil dhaaranaya.
Waa halis, waa famil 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 aan is aaminin.
Oo lis aaminin, ha. Dadka kugu dhawaa waa yani.
Dadka kugu dhow yani Aabbaha dhaar aa la gelaysid iyo wixii lamid ah inaa waxa uu samaynaysid uusan ku aaminaynin, waa wax halis ah, waa wax yani subxaan Allah meesha ugu xun waayaba yani.
Aabbaha, aabbaha. Ayagaan sababay,
Oo ayagana sababay beentii dhibaatadii ay Khiyaanada ay sameeyeen taasaana sabab
Hadda kahor khiyaanada ay sameeyeen. Ma qof waxa loo baahan waxay tahay wax walba uu sameynaya inuu ogaado waxa ka dhalanaya.
Wax ka dhalan iyo kalsoonidana ku beer, iskana ilaali qof ehelkaaga ama qof kugu dhow, xaaskaaga ama sidoo kale bilcagsi ninkaaga iyo wixii lamid ahbo, in dhibaato iyo khiyaana aad ku samaysid, taasna way ka halis badan tahay midda kale.
Si fiican. Shaytaankan albaabi kale kuu fura. Waxaa laga yaabaa hal arrin inaad samaysid oo aysan kaa ahayn, laakiin Qofkan kale wuxuu ku dhadhacsiinaya waxay tahay in wax weyn ay tahay.
fiican. Shaydaan uu u
Marka u furin albaab shaytaanka, ha.
Camal shaytaan soomeen.
Si fiican.
Dalika balanay galan kadib wuxuu dhahay waxa anaga aan safa Allahu calaa maa naquulu wakiil, waxa anaga aan dhihin Ilaahi subxaana wa tacaala talada iyo wakiil asiga aan u tala Noo
noo jeedo oo na maqlayo oo cajiib. Su-aashu waxay tahay, kadibna way wateen, maxaa dhacay? Nala socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.